Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday maanta dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaal, taasoo la xiriirta in ay dhoofinayeen dad shacab ah oo ay u gacan gelinayeen magafayaasha ku sugan saxaraha Liibiya. Bandhiga ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya oo socon doono 3 maalmood ayaa ka furmay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu furay tababar looga hadlayay dib u eegista dakhliga ururinta ee 2024 si sare loogu qaado habka canshuuraha ee 2025. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena fiid ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga 28 eedeysane oo lala xiriirinayo in ay dadka u gacan gelinayeen magafayaasha iyo sidoo kale kuwo dad ay tahriibinayeen ay ku maanshoobeen ama ay ku geeriyoodeen xeebaha qeybo ka mid a dalalka Africa, iyagoo kusii jeeday jasiiradda Mayotte. Warbixinta warkan waxaa eegaya Cabdiqaadir Indhey.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto toddoba qof oo xafiiska xelaaliyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey inay galeen dembiye la xiriira tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka nool oo qaarkood badda lagu waayey. Booliiska Soomaaliyeed ayaa eedeysanayaasha kasoo qabtay goobo kala duwan kadib markii xafiiska xelaaliyaha guud ee qaranku uu helay xogta shabkadda maanta lagu bilaabay maxkamadeynta. Raggan ayaa si gaara ugu eedeysan in ay ku lug leeyihiin tahriibinta dhallinyaradii dhammaadkii sanadkii horey ku geeriyootay badweynta Hindiya, kuwaasi oo gaarayay 28 qof kadib markii magafayaashii loo gacan geliyey ay badweynta kaga tageen doontii la saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa dalkooda hooyo dib ugu soo celisay dhallinyaradii ka badbaaday dhacdadaas. Intaasi kadib waxaa bilowday howlgal lagu soo qabanayo ragga maanta la maxkamadeynayo.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2025-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Maxamed Jimcaale Raagi. Istaag, soo istaag halkan. Eedeysane Maxamed Cali Maxamuud Cali Maxamed, soo istaag. Eedeysane Cabdiwahaab Nuur Mahdi. Eedeysane Ibraahim Cabdi Ibraahim. Eedeysane Cabdiqani Maxamed Cali. Eedeysane Waliid Cabdulaahi Abuukar. Eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan. Waxaan rabaa Maxamed Jimcaal Raage geeska inuu maro. Maxamed Jimcaal Raage magacuusay u kala horeeyaan. Waxaa ku xigsaa Maxamed Cali Maxamuud Cali Maxamed. Waxaa ku xigsaaya Cabdiwahaab. Waxaa ku xigsaaya Ibraahim. Waxaa ku xigsaaya Cabdiqani. Waxaa ku xigsanaya Waliid. Mubaaragaa ugu dambeeya. Eedeysanayaasha toddobada ah ee maxkamadda hortaagan waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey eedo kala duduwan, kuwaasay ugu muhiimsan yihiin amba eedda ugu xoogga badan ay tahay in ay sameeyeen tahriibin iyo ka ganacsi dadka nool inay ka ganacsadeen. Eedeysanayaasha waxaa maxkamaddu u akhri doontaa mid mid, waxay ugu akhri doontaa eedda. Waxaa ugu horrey doona Maxamed Jimcaal Raage. Maxamedow, maxkamaddu eedda lagu haysta xafiiska xeerlaalyaha guud qaranka ku haysta ayay ku akhri doontaa. Eeddaas markay maxkamaddu ku akhriso, saddex jawaabood ayaa mid maxkamaddu ku weydiin doontaa: faldimbiyeedka ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Labada dambe oo ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa, qareenkaaga kaaga jawaabi karaa, adiguna waa ka jawaabi kartaa. Laakiin midda ah dembiga haddaad gasho waa gala aad ku jawaabayso, taas adiga ay gaar kuu taha. Marka qof kasta sida uu uga jawaabo eedeysanaa ugu horreeya waddadaasay marayaan. Marka Eedda xafiiska xeerlaalyaha idinku soo eedeeyey ayaana akrinaya. Maxkamadda Gobolka Banaadir, ujeedda wax ka bedel eed si waafaqsan qodobka 111 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda sharafta le usoo gudbinayaa eed wax ka bedel waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysanayaasha kale ah: 1, eedeysanaha koowaad Maxamed Jimcaale Raage, ina Maryam Cali Jimcaale, 62 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. 2, eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed, ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Yaaqshiid, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. 3, Cabdiwahaab Nuur Mahdi, ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna jooga damaanad bannaanka. 4, Ibraahim Cabdi Ibraahim, ina Binti Abuukar Iimaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Boondheere, kuna jooga damaanad bannaanka. 5, Cabdiqani Maxamed Cali, ina Xabiibo Cumar Nuur Nuune, 21 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeynley, kuna jooga bannaanka damaanad. 6, Waliid Cabdulaahi Abuukar, ina Huda Xasan Daahir, 29 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, bannaankana ku jooga damaanad. 7, Mubaarak Maxamed Xasan, ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wardhiigley, kuna jooga bannaanka damaanad.
Cabdulqaadir Cismaan Indhow, warbaahinta Dalsan.
Bandhiga ganacsiga oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ka furmay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maxamed Tolman ayaa Nairobi kasoo warramay.
Bandhigga ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta laga furay halkani oo ah BBS Mall magaalada Nairobi. Soo qabanqaabiyey warbaahinta Nation iyo safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda labada dowladood. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Pene, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe, iyo safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa dhanka Soomaaliya joogay. Dhanka Kenya waxaa joogay wasiirka ganacsiga ee dalkani Kenya iyo sidoo kale governorka Garissa, Mr Nadiif. Halkaasi waxaa laga sheekeeyey isbeddelka ku yimid dhinaca ganacsiga iyo wax isweydaarsiga labada dal. Sidoo kale dhaqaalaha iyo wax isweydaarsiga ayaa kor u kacay sida halkaasi laga sheegay. Dhanka kale, safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa saxaafadda uga warbixiyey bandhigani.
Maanta waxaa ka furmay magaalada Nairobi suuqa weyn ee BBS Mall bandhig carweed loogu magac daray bandhigga ganacsiga dowladda dalka Kenya iyo Soomaaliya, oo socon doona muddo 3 cisho ah iyo hal maalin dheeraad la socon doono oo maalinta afraad noqonayso. Laakiin wuxuu bilaabanaa maalinta Arbacada, wuxuu dhammaanaa habeenka Jimco ah. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 75 kambani oo waaweyn, qaar yarar ay ku jiraan, oo ka yimid gudaha Soomaaliya iyo dibadda Soomaaliya. Wuxuuna ahaa fursad lagu soo bandhigayay ganacsiga u dhexeeya labada dal iyo herar kala duwan oo soo maray. Saa ula soco, dadka Soomaaliya oo dad ku wanaagsan ganacsiga, meelo badan caalamka midana ka furtay dukaaman, ka furtay ama ka samaysa ganacsiyo aad u culus oo waaweyn. Haddana ganacsigooda wuxuu markii hore ku koobnaan jiray deegaano hoose iyo meelo qaas ku koobnaan jiray, laakiin ganacsiga Soomaalida wuxuu maraya heer oo ka gudbo qaaradaha. Marka xooggaas ama xooliga uu ku socdo wuxuu u baahan yahay la garab istaago, la dhiirigeliyo, lala shaqeeyo. Marka annaga iyo idaacadda weyn ee la yidhaahdo Nation Media dalkan iyo mallka weyn BBS Mall ayaa iska kaalmaysanay in la qabto carwadan. Waxayna noqon doontaa carwo albaabka u furto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan carab ku dhufto dadka Soomaaliyeed. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa dagaal iyo wax baa dhacay. Sidaad dareemaysaan, labadii sane u dambeysay, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, safaaradda Soomaaliya waxaan aad ugu mashquulsanayn in shacabka Soomaaliyeed wax badan ay ku faanaan bay leeyihiin, ganacsiga ku fiican yihiin, firfircoon ay ku fiican yihiin, waa iskaalmeeyaan, wax bay isku darsadaan. Dadka qaarkood waxay u arkaan Soomaaliya awood ganacsi ay jirtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed la bilaabo amba la tuso caalamku inaanan ahayn dad Qor isku wata keliya ah, laakiin dad saameyn ku yeelan kara caalamka ayagoo isticmaalayo awooddooda, firfircaanaantooda iyo fahamka guud ay ka haystaan ganacsiga. Marka xaqiiqada aad baan u soo dhoweynay. Waxaan kaloon aad ugu dadaalaynay in ganacsiga Soomaaliyeed ee la maalgashada dalkan in la difaaco, la ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaa kaloo iyadana muhiim noo ahayd in dalka la yidhaahdo Soomaaliya gudihiisa laftigiisa Kenyaatiga ka ganacsada in lagu difaaco. Marka haddii marka suuqii Bariga Afrika u furmay, ummadda Soomaaliya cidda ka faa'iidaysanaysa annaga waaye. Waddadii looga faa'iidaysanayo ayaan bilownay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale Kenyaati badan ayaa Soomaaliya maalgashaday in ayagan maalgashiga ay sii bataan, xiriirka labadaba uu ku yimaado, nabadda meesha ka imaanayso iyo wanaagga meesha ka imaanaya meeshaas waay.
Axmed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay tababar u fureen la xiriira habka canshuuraha qaar ka mida shaqaalaha iyo howlwadeennada waaxda canshuuraha, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Safiya Cismaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta u furay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxaha dakliyada gobolka Banaadir tababarkaasoo qaadanaya muddo 2 maalina, waxaana looga hadlayaa dib u eegista dakhli ururinta 2024-ka iyo sare u qaadidda habka canshuur bixinta ee sanadka 2025-ka. Waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa dakhli aruurinta iyo canshuuraha oo ay hoos yimaadaan. Ugu horeyn waxaa laga warbixiyey mowduucan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Marka in maadaama shaqaalaha loogu diro si randomly loogu diro inay dakhliga ka shaqeeyaan oo laga yaabo in skillkoodii aqoontooda xoogaa ay u liidato hoos, haddana in qofku uu kor isu qaado aqoonta, tababarada uu helo, waxyaabaha hadda maamulka iyo maaliyaddu ay dejiyeen agaasiga dakhligana inuu ka shaqeeya uu raba ayay priority ay ka tahay. Sidoo kale in la fududeeyo fududeynta hanaanka ururinta dakhliga. Dakhliga si aan la socon dhammaanteen systemaa lagu qaadaa, system iyo boonooyin iyo nidaamaa lagu qaadaa. Sababaha loo keena waxa waaye in qofku uu u fududeeyo qofka macaamiilka markuu yimaado lacag qabashada inay u fududaato, ama ha isticmaalo through system ama ha isticmaalo other payment kale, in la fududeeyo ayadana waxaa waaye waa waajibaadka laga rabo arrimaha dakhliga.
Isuduwaha howlaha dib u heshiisiinta iyo xasilinta maamulka gobolka Banaadir Axmed Maxamed Caseyr Dhuubow ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo la dardaarmay dadka ka qayb qaadanaya shirkan muddada labada maalin ah.
Sida agaasime Mustafa uu sheegay, 2025 gobolka Banaadir waxa uu dejiyey miisaaniyad ka duwan miisaaniyaddii 2024. Taas ayaa u baahan inaan on track ku ahaano bil kasta, saddexdii biloodna dib loo fiiriyo in la gaaray yoolalkii iyo hadafyadii. Marka miisaaniyad la dejinayo waxay leedahay estimate lagu qiyaaso oo la rabo in la gaaro marka sanadkaasi uu dhammaado, laakiin dadkii soo ururi lahaa dakhligaasi ay ka keeni lahaa guud ahaan gobolka Banaadir waa intaan maanta nala fadhido iyo in kaloo maqan. Iyaga ayaa la rabaa in loo tababaro muddada shirkan uu socdo, isla markaana khibradooda laga faa'iidaysto. Waxyaabaha la bari doono waxaa ka mid ah habka canshuurta loo ururiyo, habka dadweynaha loola dhaqmo, canshuurta faa'iida ay leedahay. Qofka canshuur ururinta xitaa laftiisa waxaa la rabaa in si naxariis leh lagu sheego haddii canshuurtan laga qaado adeega uu helayo, ugu horeyso nabadgelyada, ugu horeyso caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka in la dhiso iyo nadaafadu qayb ka tahay. Haddii aanan magaalo ama wadan uusan muwaadiniintiisa canshuurta aysan bixin, horumar lama gaari karo. Marka shirkaan ujeedada uu daanayahay waxay ka tahay qayb ka tahay arrimahaasi, iyadoo la hiigsanayo hadafka guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ee ah kor u qaadista dakliyada kala duwan ee gobolka Banaadir. Ayaa la rabaa in annagana halkan ku baraatigareyno dadkan la baro maxaa lahayay dakliyadaas la soo ururinayo iyo waajibaadka lagu leeyahay.
Agaasimaha guud ee dakliyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Xuseen Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn daafuray shirkan, isagoo sheegay in wax badan ay ka faa'iidi doonaan dadka kala duwan ee tababarkan ka qayb qaadanaya. Waxa uuna dul istaagay heerka uu marayo dakliyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir.
Tababar kasta marka la sameynayo ahmiyad gaar ayuu u leeyahay qof kasta oo noole ah. Si gaara tababarkan maanta qeybaha dakhliyada wuxuu u lahaa doonaa muhiimad gaara. Waxaana rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysan doono. Wuxuu khuseeyaa in aan dib u fiirino ama dib loo fiiriyo sanadkii tegay 2024 lacagihii aan soo aruurinay ama dakhliga guud oo soo xarooday iyo sanadkan meeshii maa joogeynaa, maxaa lagu daraa. Sida hadda agaasi Mustaf noo akhriyey, wax weyn ayaa iska bedelay sanadkii hore, sanadba sanad ka dambeeyey sarakac fiicanaan sameyneynay. Dadka sameynayo lagu faanayna dadkiina halkan fadhiyo waaye. Marka waa ku mahadsantihiin Dadaalka iyo juhdiga iyo awood aada isugu geyseen in dakhligii oo sare loo qaado. Maanta waxaan joognaa furitaankii shirkan ama seminaarkan ama tababarkan. Tababarkan waxaa looga hadlaayo waa canshuuraha sida loo aruuriyo. Waxaan isleeyahay canshuur markii laga hadlaayo qof kastoo nagamida ugu yaqaanaa.
Magaalada Muqdishona waxaa tababar socon doono muddo 30 maalmood ah Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ku takhasusay cudurrada dhimirka oo uga furay gabdho Soomaaliyeed si markaasi sare loogu qaado aqoonta iyo wacyiga cudurrada dhimirka. Wariyaheenna Maryan Ladane ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa tababar socon doona muddo 3 bilooda u furtay 30 gabdhood oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Tababarkan ayaana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta caafimaadka ee maskaxda. Tababarkan oo looga hadli doono caafimaadka maskaxda, islamarkaana socon doona muddo 3 bilooda, ayaa qabashadiisa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo khubarada caafimaadka ee dhimirka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa tababarka daahfuray Doctor Xabeeb oo ah la taliyaha wasiirka caafimaadka maskaxda oo kamid ahaa dadka soo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan.
Waxaan ku hadlayaa magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyo kaygaba oo ah la taliyaha sare caafimaadka maskaxda ee wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaanay wasaaradda soo dhaweyneysaa tababarkan noocan oo kale ah, oo ah tababarkii abid oo muddo dheer soconayo ee laga hirgeliyo ama maanta aan u joogno xafladdii furitaankiisa 3 bilood, tababar 3 bilood ah oo caafimaadka maskaxda oo lagu baranayo cudur xaqiijinta iyo daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Maanta haddii aan awood u yeelanay iyadoo cid nagu siinayso support, ha noqoto United Nationka, ha noqoto international NGO-ga, aan annaga isku tashanay. Wasaaradda waa volunteer, dhakhaatiirta waa volunteer, ardada ama dhakhaatiirta ama xirfadleyda caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed iyagana.
Dhanka kale, dhakhaatiirtii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka socday bahda caafimaadka ayaa dhankooda bogaadiyey tababarkan, iyagoona dadka ka qaybgalaya faray.
Gabdhuhu waa qoys kasta oo Soomaaliyeed qofka caafimaadka mas-uulka ka ah. Qof kasta oo dhimarka ka xanuunsanna waa qofka loo soo tuuro oo gacanta ku hayo looga tago, hadday noqon lahayd nafaqo iyo hadday noqon lahayd daawasiin iyo hadday noqon lahayd xanaano intaba. Marka runtii targetkaas in la target gareeyey oo gabdhaha lagu bilaabay aqoon-yahanka caafimaadka ahna waa runtii target aada u fiican oo runtiina aan soo dhaweyneyno, insha Allah aan rajeyneyno inuu sii socdo oo la sii wado. Runtii sidaa aan Professor Xabeeb ka dhawaajiyey, yacni waa la qabtaa tababaro yar yar oo kookooban, laakiin inta badan ama dhaqaalo looma helo ama duruufuhu ma saamaxaan in tababar sidaan u dheer oo shahaado sare lagu qaadanayo in la qabto ma sahlana inta badan. Marka dadaalkooda waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaheenna ka faa'iideysta, aqoonna waad ka heleysaan, shahaadana waad ka heleysaan. Muhiimadduna waxa waa wax dadkiina aad ku anfacdaan inaad heshaan.
Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo tiimka isku howlay inay trainingkan noo furaan muddo 3 bilooda. Waa trainingkii ugu dheeraa muddada la qabanayo, 3 bilood, dabcan waa 90 maalmood. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragta idinka abaalmariyo dadaalkaas aadna geliseen, juhdigaas volunteerka ah ee aadan waxba nooga rabin cost inaan idinku soo celino, laakiin aad idinkuna gelinaysaan cost, maskax, muruq iyo maalba. Ay ugu horeyso xarunta Xabeeb, maxay ahayd, group, sidoo kale Doctor Liban Polyclinic, Waxaan halkan maxay ahayd uga mahadcelinayaa wasaaradda oo aan markii hore magacaabay oo runtii naga aqbashay inay nagu sameyso promoting, inayna hormariso.
Sidaa awgeed waxaa maanta u yeeshay nasiib 30 gabdhood. Gabdhahaan ku bilaabeynaa, maasha Allah, alxamdulilah. 30-kan gabdhood 3 bilooday wadi doonaan, anagoo ku faraxsan oo inaan wax u qabano, inaan waxna barno.
Ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Waxaan is leeyahay waa professional diplomas iyo waxyaabahaas in aad loogu baahan yahay xagga caafimaadka marka laga hadlayo maskaxda. Awareness-ka caafimaadka maskaxda bulshadeena aad ugu yaryahay. Marka inay bataan tiimka noocan oo kale ah la train gareeyo, maxaa yeelay markaad ka shaqeynaysa isbitaalada joogto oo kale, waxaa arkaysaa in macnaha aqoontii guud ee caafimaadka maskaxda inay aada u yar tahay. Bukaanadii marka lagu sameeyo negligence, in la diagnose garan waayo, in la garan waayo, markuu soo daalo kadib inuu yimaado xarumihii oo psychiatric uu yimaado isagoo lacag badan ka soo baxeen. Marka aad ayaan u faraxsanahay in tiimka noocan oo kale u bato. Insha Allah waxaan rajeynaynaa trainingka inuu maaragtay muxuu sare u qaado.
Noqono gabdho u hoggaansama, raaca, ka faa'iideysta fursadani muhiimka ah. Saddexdani bil noqda gabdho dhalaala, wixii lagu shubayna soo saara, aysan noqonin gabdho meesha ugu taga. Meeting.
Runtii furitaankan tababarkaas waa wax qarankeena uu aada ugu baahan yahay adeegaas, ayada oo aynu garanayno meelaha hadda lagula tacaalo dadka dhimirka maaragta ka waxaysan inay ka shaqeeyaan rag oo keliya.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dhijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dhijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dhijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan. Fariintan waxaa fududeeya dalada bulshada rayidka SONSA iyo hay-adda Oxfam.